Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waddanka DR Congo la yidhaahdo waxaa ka dhacay dhacday la yaab leh kadib markii dad aada u fara badan ay ku soo duuntay goob macdan ay ka qodayeen. Kadib dadkan markii ay isbuurteen, khilaaf dhex maray dadka hay-adda macdan qodista u qaabilsan iyo dadka ka shaqeeya macdantaasi. Isbuurashadan waxa ay keentay in ka badan 40 qof, halka warbaahinada qaar ay baahiyeen 70 qof inay ku dhintaan buurtan, in ka badan dadkaasina ay ku dhaawacmaan. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa gobolka sida dhacdada sida qaaska ah ay dhacdadan uga dhacday iyo degmada ka tirsan gobolkan oo ay dhacdada ka dhacday. Degmo lagu magacaabo waa Colbalti oo ka tirsan gobolka la yidhaahdo, waa gobolka lagu magacaabo Lualaba oo ka tirsan goob la yidhaahdo amaba goob lagu magacaabo Coldomin ayay ka dhacday dhacdadan, iyadoo ahayd dhacdadii ugu xanuunka badneed oo ka dhacda Congo. Dhacdadan marka siday u dhacday haddii aan idinla wadaagno, marka ugu horeysa waxaa khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay hay-adda macdanta yaryarka u qaabilsan waddankaasi DR Congo la yidhaahdo iyo sidoo kale dadka ka shaqaynayay goobta macdanta laga qodayay. Isku dhac yar oo soo dhex galay dadkii dowladda u qaabilsanaa arrintan, ciidamadii xilligaas meesha ilaalada ka hayay, ayaa waxaa la sheegay in shaqaaluhu ay rasaastii ugu badneed ku fureen. Tani ayaa keentay in shaqaaluhu ay isbuurtaan, islamarkaana ay isugu tagaan goob buundo ah oo halkaasi ku taalla. Goobtaasi oo markii ay isugu tageen culeyska dadka xamili weysay, sidaasi darteedna u duntay. Haddaba goobahan oo inta badan buuraley ah, deegaanka lagu magacaabo Coldbaldi waxa uu ka mid yahay deegaanada buuraleyda ugu badan ee macdanta ugu badani ay taallo, halkaasina ay tagaan shaqaalaha. Tani waxay keentay in guud ahaanba buundadii ay soo dunto. Warbaahinada qaar saacadihii lasoo dhaafay waxa ay baahiyeen in ka badan 40 qof inay ku geeriyootay isbuurashadaasi sababtay in buundada ay dunto, halka warbaahinada kale ay baahiyeen ilaa iyo 70 qof inay geeriyoodeen, tiradu dhaawacyadana intaas ay ka mid tahay amaba ay ka badan tahay. Haddaba dhacdadan dhicitaankeeda markii ugu horreysay waxa ay ka bilaabatay mas-uuliyiin iyagu u qaabilsanaa hay-adda dowladda macdanta yaryarka ah qodisteeda iyo shaqaalaha halkaas ka shaqaynayay. Inkastoo faahfaahin dheeri ah aanan laga bixinin, hay-adda qoraal kooban ama bayaan ay soo saareen ayaana lagu sharaxay. Dhibaatada ugu weyn ee halkaas ka dhacdayna waxaa sababay ciidamada oo rasaas sharci darro ah halkaasi ku furay iyo dadka oo ka kala cararay goobta dhibaatooyinka ay ka dhaceen, islamarkaana isku buurtay goob yar oo buundo ah, kadibna ay keentay buundadaas inay soo duunto. Qaar ka mid ah dadkii dhaawacyada ahaa ayaa loo qaaday mid ka mid ah amaba goobo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolka Coldbati lagu magacaabo ee ka tirsan halka ay dhacdada ka dhacday, halka kuwo kalena la aadiyey waa goobo ka mid ah waddanka DR Congo si loogu dabiibo xaaladahooda caafimaad. Dowladda DR Congo la yidhaahdo weli wax wara kama aysan soo saarin dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday halkaasi, maadaama ciidamadii milatariga ee halkaasi waardiyeynayay iyagu ay dadka rasaaseeyeen, taasina ay sababtay in ilaa iyo 40 qof ay ku dhintaan, halka warbaahinada qaarna ay baahinayaan ilaa iyo 70 qof in dhacdadan ay ku dhinteen. Waddankan DR Congo waxa uu ka mid yahay wadamada ku caansan macdanta qaaliga ah, dadkeeda ugu badan waa sabool, dowladdana waxaa isticmaala dowlado kale oo caalami ah, iyadoo macdantan yaryarka ah ee laga qodo halkaasi dadka lagu xamaalo shilimaad yaryarna la siiyo. Mararka qaar isku dhacyo ayaa dhex mara hay-adaha dowladda u qaabilsan qodista macdanta yaryarka ah iyo kuwa ka shaqeeyo markii ay ku heshii waayaan saamiga labada dhinac ay kala qaadanayaan, iyadoo shaqaalaha halkaasi joogo dhibaatooyinka ugu badan iyagu ay wajahaan. Isku dhacan maanta sababay dhimashada 40-ka qof dadka gaaraya amaba 70-ka gaaraya waxaa sababay amaba sabab u ahaa hay-adaha dowladda u qaabilsan macdanta oo iyagu istaraatiijiyad aanan ku wajihin kuwa iyaga kala shaqeeya macdan qodista, islamarkaana u keena shaqaalaha. Kadib markii ay saamiga ku heshii waayaan ayaana dhibaatooyinka noocan ah deegaanadaas ay ka dhacaan badanaa, iyadoo aanu ka jirin wax isla xisaabtana. Dadkaasi faraha badan ee halkaasi ku dhintay weli dowladda waddankaasi waxwara kama aysan soo saarin oo waa ka aamusan tahay, lamana oga dhacdooyinka in ay war ka soo saari doonto iyo in kale. Waddankan dadka ugu badan ee ku nool waa dad sabool ah, goobaha hadda macdanta laga qodayeyna.
Waa goobo baadiye ah oo buuraley ah, kuwaasi oo macdanta inta ugu badan ku caansan. Dadka ayaana inta lagu xamaasho shilimaad yarar ay siiyaan qolooyinkaas. Marka wax isdhaafsada, kuwa qaabilsan ee shaqaalaha keena iyo hay-adaha dowladda ayaa mararka qaar marka madaxa isla gala, markii ay isfahmi waayaan amaba ay isku fahmi waayaan shilimaadka iyagu u saaran iyo kuwa dhanka kale u saaran, haddii qiimaha uu islahaa waayo ayaana tani ay dhacdaa inta ugu badan. Taatiga ugu badan iyo eedaha ugu badan hadda waxay dulhoganayaan dowladda DR Congo, oo iyadu hadda ciidamadeedu rasaastaas ay ku fureen dadka rayidka ah. Dadku waxa ay doorbideen goob waliba oo ay kaga faka kareen xabadda sida biyaha ay u fureen ciidamada halkaas ku sugnaa kadib markii khilaafka uu xoogeystay. Waxaa la sheegay isbuurashada intaysan halkaasi ka dhicin shaqaalaha macdan qodista u qaabilsan iyo hay-adda qolooyinka iyagu qaabilsan inay gacmaha isla geli lahaayeen, taasina ay sababtay in ciidamadu rasaas ay furaan, goobahaasina lagu kala cararo. Kala carar kadib dadku waxa ay isku buurteen mid ka mid a buundooyinka halkaasi ku yaalay si ay naftooda u badbaadiyaan, balse mashaqadaas ayaa ku habsatay oo guud ahaan buundadii waa ay duntay, buurihii halkaas ku yiilayna iyaguna waa ay ku kordumeen dadka. Tani ayaana keentay in dhimashadii ugu badneed ee DR Congo ka dhacday in halkaasi ay wajahaan. Weli laamaha caafimaadka ee kala duwan ee DR Congo war faahfaahsan kama aysan soo saarin, marka laga reebo war kooban oo ay baahiyeen qolyaha hay-adda ee dowladda u qaabilsan qodista macdanta yaryarka ah, kuwaasi oo sheegay khasaare horudhac ah oo ay ku sheegeen 40 qof inay ku duntay buundadaani, islamarkaana halkaas ay qabri u noqotay, halka dadkii dhaawacyada ay soo gaareen tiradooda intaas ay ka badan tahay. Shaqaaqooyinkan waxa ay ku sheegeen inay u sabab tahay isku dhac dhex maray iyaga iyo shaqaalaha madaxdooda qaabilsan markii ay isku soo habeynayaan dadka ama ay keenayaan, iyo sidoo kale iyaga hay-adahooda qaabilsan markii ay ku heshii waayeen xoogo shilimaad ah. Tani waxa ay keentay in dhacdooyinka noocan ah ay halkaasi ka dhacaan, islamarkaana dowladdii ilaa iyo hadda aanay wax wara ka soo saarin dhacdadaasi xanuunka badneyd ee ka dhacday waddanka DR Congo. Haddii hay-adaha dowladda waddankaasi ay soo saaraan warar ku saabsan arrinkanna, waraysiyadeenna iyo warbixinyadeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Mahadsanadiin.